Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Netanyahu ayaa u muuqda mid u tafaxeedanaya in uu markaa burburiyo heshiiska Trump iyo Iiraan, iyadoo la sheegay maanta in weeraro cusub Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, taasoo mar kale ka caraysiisay Trump iyo maamulkiisa sida la sheegayo. Haddaba wadahadaladii Switzerland oo mar kale qarka u saaran inay burburaan, iyadoo wafdi ka socda Bakistan uu gaaray Tahraan, iyagoo la kulmaya madaxda Iiraan si loo badbaadiyo wadahadalka Switzerland. Haddaba sheekadan iyo wararka ugu dambeeya iyo xiisadan ka dhex aloosan Maraykanka iyo Israa'iil ee arrintaa ku saabsan Lubnaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa marinbiyoodka Hurmus xaaladiisu waa side iyo Iiraan oo tallaabo hor le qaaday. Waa tahay daawadayaal, intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa waxaa soo dhacay war weyn. Iiraan waxay xirtay marinbiyoodka Hurmus, iyadoo sheegtay inay tani ka dhigan tahay xadgudubka lagu sameeyey heshiiska iyo Netanyahu shaqada uu ka wado Lubnaan uu mar walba weerarayo. Sheeka waa isku dhammaataa la leeyahay, heshiis ma jiro, Hurmus waa xarmay mar kale. Sheekada marka nimankan Iiraaniyiinta layskuma taataabto. Nimankan Iiraan ah niman caadiya maah. Nimankaasu marka war joogay dheheen shalaya, waxay yidhahdeen war ka joog, waa la diiday. Hadda Hurmus waa noo xeratay dheh, wax maraa male. Maraykan adeeg ku taala heshiisaa nala gelay, nimankaasna waxay rabaanay samaynayaan. Adduunka xaggee lagu arkay? Marka warkan wixii cusub oo kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin waa war deg dega oo telefishinka Aljaziira hadda uu qorayo. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay xirtay marinbiyoodka Hormus, qab meel loo kala soconaa male adeer. Sheekadu halkaasay maraysaa. Xiisada ka dhex jirta Netanyahu iyo Trump, saakay barnaamij dhan baan kaga hadalnay. Barnaamijkii koowaad waa lays hayaa. Ninkan waxaa la yidhi sirdoonka Maraykanku waxay yidhaahdeen ninkan Netanyahu laleeyahay iska jir Trumpow, heshiiskan aad gashay ayuu rabaa inuu burburiyo, si kasta waddo kasta uu u maro waa burburina uu leeyay. Waa tii hanjabayay ninkan uu qaylinayay. Ninkii Netanyahu ha dheg jalaq uma siinin waxaas. Saakay hadda oo aan idila hadlayo ilaa saakay weeraro isxigxigay oo qaarna uu u isticmaalay drones, qaarna diyaarado caadiya ayuu ku qaaday koonfurta Lubnaan. Sheekadii cirkaysii gashay bul ay tiri, maxaa qaadi kartaa waaye Trumpow, aniga heshiiska aad Iiraan la gashay shaqo kuma lihi, Lubnaan waa weerarayaa uu leey. Waxaana loo ballansan yahay Maraykanka iyo Iiraan inay isugu tagaan Switzerland. Iiraan marka see ku tegay meesha? Heshiiskii waaba la buriyey. Qodob muhiima oo heshiiska ah ayaa sheegaya in xabadda laga joojiyo Lubnaan. Nimankanuna ma joojinayaano, waa ku wadaanba. Marka heshiiskii misuu ku hirgelayaa? Mushkiladaasaa taagan. Markaan aaditusoo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba telefishinka Aljaziira wariyaashiisa ku sugan Lubnaan waxay leeyihiin weerare ayay kusii wadaa Israa'iil koonfurta Lubnaan, inkastoo xabad joojini ay jirto sida la sheegayo. Haddaba weeraro loo isticmaalay diyaaradaha droniska ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday magaalada la yidhaahdo Nabtiya ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Waay marka droniskana waa isticmaaleen, diyaaradaha kale ee dagaalka iyaguna waa isticmaaleen sida la leeyahay, oo halkaa ayay markaa ku weerareen. Waayahay, marka sheekadu halkaa markay joogto ayaa waxaa war soo saaray qolooyinka sirdoonka Maraykanka ayaa war soo saaray. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda sirdoonka Maraykanka ayaa war cusub oo ay soo saartay waxay ku sheegtay weerarada Israa'iil ay ka geysanayso Lubnaan inay khatar ku yihiin xabad joojinta iyo nabadda Washington iyo Tahraan ay ka shaqaynayaan.
Telefishinka la yidhaahdo NBC ee dalka Maraykanka oo soo xiganayay wakaaladda sirdoonka Maraykanka waxa uu sheegay in weerarada Israa'iil ee cusub ay saaki qaaday oo ay ku qaaday Lubnaan inay khatar ku tahay heshiiska nabadda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Marka nimankii marka halkaasay xaajadoodu maraysaa, waxaa leeyahay heshiiskanuu usoo jeestay ninka Netanyahu laleeyahay inuu markaa dhibaato u geysto ayuu rabaa, heshiiskaasi burburi. Sidee heshiis loo gaari karaa anigii oo aan waxba layga weydiinin inuu taagay? Marka xaajo marka halkaasi mare, Maraykankii iyo nimankaasu meeshii ugu xumeed ay kala marayaan xaalku. Marka halkaasu ilaa xalay waata arkaysay barnaamijka Isaaka oo xalay Trump uu yidhi, "War aniga haddaanan kaa soo gaarayn waa dhulkaa lagugu masixi lahaa," uu yidhi. Ereygaasuu isticmaalay, "Waaba lagu baabi'in lahaa," uu yidhi. "War anaa kaa soo gaarayoo dad kaa dhigo wax kaa celiye, maa meel joogta?" War waxaa balaayada baasoo laygu qataaray maxay tuu leeyay Trump, qoortaa loogu jiraa, waa la wareeray meeshaas. Waayahay, marka dowlado reer galbeed ah oo aan magacyadooda la sheegin ayaa la xiriiray goor dhoweyd Netanyahu. Waa iska reer galbeedka dee, dowladahan reer galbeedka waa taqaaniin, magacooda lama sheegin, laakiin dowlado reer galbeeda layidhi ayaa waxay la xiriireen Netanyahu. War Netanyahu waxay leeyihiin, "War jooji waxaan awood, war niyahow ka joog nabaddan iyo waxa kan socda, ha qashqashaadin ee niyahow ka leexo." Ninka Trump laleeyahay nabad hadduu qaatay nabadiisa kala shaqee. Way la hadlayaan nimankaa, waa diidayin. Maraa waxaa igu soo dhacay, waxaa la yidhi sanadku markuu noqdo 2027-ka, 100kii sano nimankanu 100kii sanaba maray baaba-aan, boqolkoodii sanaa ku eg. Waxaa hadda ka hor Aljaziira ay wareysatay aas-aasihii kooxda Xamaas, wadaadkii curyaanka ahaa, Sheekh Axmed Yaasiin. Marka wuxuu yidhi 2027-ka ayay ku beegan tahay markii ay nimankanu kibray hadda ay baabi'i lahaayeen. Ilaahay mar walba mar u baabi'iyaa. Marka nimankanu Maraykan maadaama ay hadda sidaa isugu taageen, reer galbeedkii ayaga dhabarka ku sitay ay leeyihiin war ka jooga waxaan ha samaynina ay diidan yihiin. Haye, waa markii awal mara Maraykanka uu yidhaahdo, "War anaa dadkan kaa dhiciyey, joog, haddii kale dhulka lagugu masixi lahaa." Marka sheekadu marka waxaa leeyahay meel kaley usii socotaa ay leeyihiin dadka qaar. Marka waa sheeko yaab leh. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin reer galbeed ah ayaa ka dalbaday Netanyahu inuu joojiyo weerarka uu ku hayo Lubnaan si aysan Iiraan marmarsiyo ugu noqon inay ka laabato heshiiska wadahadalka. Wargeyska la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin reer galbeeda ayaa sheegay in reer galbeedku ay weydiisteen Netanyahu inuu joojiyo weerarka Lubnaan si aanay u wiiqmin wadahadallada lagula jiro Iiraan ee markaa nabadda ku saabsan. Waa laga baryaa odaga, waxaa leeyahay, "Warniyahow naga jooji." Xaalku marka halkaasu maraa saakay, halkaasay marka xaajo maraysaa. Maraykankii marka waxay waceen dhexdhexaadiyayaasha Bakistan. Ninkii Trump iyo kooxdiisu Bakistan ay waceen. Waxay yidhaahdeen, "Niyow, ninkaa annagaa meel iska saarayna Netanyahu, sheekadeenna ha noo sii socotay. Horta aan is aragno, nimankii Iiraaniyiinta hanoo yimaadeen Switzerland. Annaga wafdigeennii waa dirnay, hawshii way socotaa, ee nimankanu waa caraysan. Ninkan hawshiisa annagaa meel ka saaraynay, Lubnaan dambe inuusan weerarine, ee nimayo shirka ha baajinina imaada." Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa saakay loo diray Bakistan inuu tago Tahraan, wuxuuna isla markiiba la kulmay Cabaas Caraaqji oo isagu wafdiga soo hogaamin lahaa Iiraan oo halkaa ku xaniban, oo dheh, "War waxa kan maxaa heshiis galnaaba? Netanyahu na daba taagan, wixii aan ku heshiina dhan kala daadinayo, yaa damiinan kara ninkaas?" Sheekadii dhan marka halkaasu stuck ay noqotay. Baashu maqli jirtay meel madaxa meelay madaxa kala baxday raadinaysaa, waa tii oo kale jaqow noqday baashii.
Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey xaalku sida uu yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa waxa uu la kulmay Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, magaalada Tahraan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa si rasmiya u sheegtay in wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan, ninka la yidhaahdo Muxsin Naqwi, uu kulan la qaatay maantoo Sabti ah wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ee magaalada Tahraan. Haddaba kulankan ayaa waxaa looga arrinsanayay in markaa mas-uuliyiinta Bakistaaniyiinta iyo kuwa Iiraan in markaa lasii wado wadaxaajoodka Iiraan ay ka qayb galayso ee ay la leedahay Maraykanka, kaasoo markaa ka dhacaya waddanka Switzerland. Maraykankii marka wuxuu soo diray nimankii Bakistaaniyiinta, wuxuu leey nimankaa kaalay, ninkan qoorta noogu jira annagaa iska furfuri doona, saa isaga furfurne, wuu naga laadlaaday leh ninkaa, saasoo noogu dhegaya ninka Netanyahu, nin imtixaana waaye waayahay. Marka waxaa hadlay dhanka Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka, ninka la yidhaha JD Vance ninka la yidhaahdo. Haddaba aan idintusu, Vance wuxuu leeyahay waxaa suuragal ah inay dhacaan wadahadallo aan la yeelanayno Iiraan berito. Wakaalada telefishinka la yidhaahdo Fox News isagoo ka hadlaya, JD Vance wuxuu sheegay, isagoo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, inay suuragal tahay in markaa wadahadallada Iiraan iyo iyaga dhex mari doona ay dhici doonaan berito. Waxa uu sheegay ergeygiisa wadahadalka Witkoff iyo Kushner inay markaa halkaa ku sugan yihiin. Umuurtu si fiican bay ku socotaa ayuu leeyahay, wadaxaajoodka Iiraanna waa sii wadi doonaa. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ku kalsoon yahay in markaa xabad joojintu ay si dhaba u hirgeli doonto. Waxaan fursad siin doonaa wadahadalladan aanu la yeelanayno Iiraan. Waxaana uu dhanka kale sheegay inuu isaguna aadi doono Switzerland si markaa wadaxaajoodka loo sii dhammaystiro. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ah. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa marinbiyoodka Hurmus oo warar cusub ay kasoo kordheen. Waa tahay daawadayaal, intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa waxaa soo dhacay war weyn. Iiraan waxay xirtay marinbiyoodka Hurmus, iyadoo sheegtay inay tani ka dhigan tahay xadgudubka lagu sameeyey heshiiska iyo Netanyahu shaqada uu ka wado Lubnaan uu mar walba weerarayo. Sheeka waa isku dhammaataa la leeyahay, heshiis ma jiro, Hurmus waa xarmay mar kale. Sheekada marka nimankan Iiraaniyiinta layskuma taataabto. Nimankan Iiraan ah niman caadiya maah. Nimankaasu marka war joogay dheheen shalaya, waxay yidhahdeen war ka joog, waa la diiday. Hadda Hurmus waa noo xeratay dheh, wax maraa male. Maraykan adeeg ku taala, heshiisaa nala gelay. Nimankaasna waxay rabaanay samaynayaan. Adduunka xaggee lagu arkay? Marka warkan wixii cusub oo kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin waa war deg dega oo telefishinka Aljaziira hadda uu qorayo. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay xirtay marinbiyoodka Hormus, qab meel loo kala soconaa bale adeer. Sheekadu halkaasay baraysaa. Marka sheeko waalala marka meeshaa ka socota. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqneen. Haddii Alla idmo, barnaamijka iga soo socda waxaynu kusoo qaadan doonaa akhbaaraadka cusub ee soo kordha. Inta aan mar kale kulmayno, nabaday.